Waxaan u dabaaldegahaynaa oo ka qayb galnay, kalana qayb galnay hay-adaha kale oo dowliga ahayn iyo kuwa dowladaba inaan loo dabaaldego maalinka xuquuqda bini'aadamka. Maalinta xuquuqda bini'aadamka Gaarisa waxaa soo bixaysaa arrimo badan oo xuquuq darro ah oo mar walba nagu dhex jiro. Dadkiina maanta meeba soo bixin badanaa. Waxaana ka rajaynayaa dadka mar walba arrimaha noocan ay jiraan inay sayid usoo baxaan, because waa meesha ay wax ku sheegan lahaayeen. Maanta waxaa guest of honor noo ahaa, nala joogay, oo ugu yeernay oo kas ugu yeernay ninka courtka u weyn, magistrate Garis, oo uu rabo asaga naftirkiisa inuu ka wacyigelintaas iyo community waxay sheeganayaan, mujtamac waxay sheeganayaan uu fahmo, because asaga wuxuu noo sheegay challenge ka haasta badana inay tahay caseska badan oo la geeyo inay wixii oo kor ugu sii qaadayo arrimaha FGM-ka iyo gender based violence. Wuxuu sii qaadaya waxaa waaye caseska badanaa lama soo report gareeyo. Kuwa lasoo report gareeyana waxaa dhex galayaan duqeey iyo maxaa la dhahay witness la wayni, keeska hor uma soconayo. Soo Gaarisa hor buu u socdaa, kor buu usii kacaya. Waxaa loo yeelaa waxaa ugu yacan tilaabada la qaadaya ayaa tilaabo ku filan ahayn. Mujtamacii oo maxaa la dhahay aan si fiican u fahansaneyn xaqoodii, duqey dhex galayaan oo maslaxa dhex gelinayaan. Ani waxaan ka codsan lahaa, maslaxa waa wax shay fiican oo Soomaalida weligeeda kusoo dhaqan jirta ilaa awowadeen. Waa arrimo noo xaliyaan dhibka aan haysto dhan, waa laga way noo xaliyaan. Ilaa waxaa jirtaa meelo oo maaragtay aan ku habbooneyn in loo wac gabar yar oo la kufsado. Haddii la dhaho duqey baa u fadhiisanayaan, anaga waxaa aaminsanahay haddaan dadka xuquuqda bini'aadamka u doodo iyo haweenka inay gabadhaada la dulminayo oo xaqeeda la helayn. Duqey baa xag iska fadhiisteen, arrintii way go'aamiyeen, waa la go'aamiyey, laakiin arrinta meesha kuma sii joogsanayso. Waxay weydiisay inay arrinta maxay usii kordhismaysaa, waxay usii kordhismaysaa. Waxaan kees ku aragnay wiilal ayagoo arrintaa galeen horaantii oo nala soo waxaa la dhahay report garaynin ee lagu dhameeyey maslaxa, haddana keeski ku noqdeen. So taa waxay ku tusinaysaa inay usii banaynayso inay dadkii maxaa la dhahay ay si fiican ay usii sameeyaan, because waxay ogaanayaan beri inay duqey geli sheekadoodana ay dhammaani. Laakiin haddii sidii sharciga, because sharciga islaamkana laguma dhaqanhayo Soomaalida, waxaan ugu wacyigelinayaa reer Gaaris, at least sharciga gaalada hadiina ku dhaqanaynin oo constitutionka waddanka noo dejiye lagu dhaqanaynin, sida sharciga islaamka uu sheegaya ha lagu dhaqdo, arrintan sifa ay nooga yaraato.
Magacayga waa Faadima Deeqo Macalim, ka soo jeeda hay'adda Women Education and Health for Development, WOHED Organization. WOHED maxaan u taaganahay oon la oo maxaa la dhihi jiray oon u taaganahay oon la dagaaltamaynaa xuquuqda bini'aadanka. Maalinta xuquuqda bini'aadanka waa maanta, Human Rights Day. Maxaan leenahay hay'ad ahaan, maxaan leenahay oo intaas kugu imaanay maanta inaan ka hadalna gabdhaha guditaanka lagu sameynaa, dadka la weynayo, xaafadaha laga weynayo, maamooyinka meelaha lagu dilayo. Kenyada hoos waa maqasheen dadka in la dilayo habeeni dharaar. So maamooyinkaasaan la istaagaynaa, naagaha la dilayo habeeni dharaar, gabdhaha la gudayo. Haddana holiday waaye. Waxaan u sheegaynaa bulshada, u sheegaynaa maxaa waaye inaa gabdhaha la gudin oo guditaankana laga ilaaliyo gabdhaha.